Jaaliyadda Midowga Ummadda Soomaaliyeed ee degan wadanka Finland ayaa garoonka diyaaradaha ee Helsinki Vantaa waxay kusoo dhaweeyeen Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir iyo Xildhibaan Maxamed Buraale oo labadaba ka wada tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Soo dhoweyntaasi kadib, waxaa shacabka Soomaaliyeed ee degan Finland labeentoodii ay isugu yimaadeen hoolka xafladaha ee Espoo si iyaga iyo xildhibaanada qaran ay isku xog wareystaan, islamarkaana xildhibaanada loogu dhiibi lahaa culeysyada haysta jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan wadankan Finland, ayagana looga dhagaysan lahaa horumarada isdaba joogga ah ay dowladdu samayso.
Xildhibaanadeena federaalka, xildhibaanada Finland, jaaliyadaheenna oo idil, odayaasheenna iyo gabdhaha quruxda badan, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada xafladdan loo qabanaa labada xildhibaan oo federaalka ah.
Xildhibaan Maxamed Buraale ayaa shacabka Soomaaliyeed ee Finland ku ammaanay sida ay uga qayb qaataan gurmadka marka xaalad adag dalka laga soo sheego, halka Xildhibaan Maxamed Cabduqaadirna uu shacabka Finland u sheegay in dhibaatada keliya ee dalkeena ka jirta ay tahay argagixisada Al-Shabaab.
Sida dadka wada sheegan ba, aniga waxaan ka shaqayn jiray arrimaha bulshada, guddoomiyaha dhallinyarada ahay. Xilligii fatahaadda waxay ahayn reer Finland, Helsinki iyo Turku, saaxiibkii Cabdinaasir magaaladiisa, dadkii aadka uga qayb qaata oo Soomaalidii fatahaadda aadka uga qayb qaadatay, dhaqaalaha badan ku baxshay. Aniga dadkii loo soo diraayo oo wax qaybinayaan ahay. Runtii waxay ahaayeen dad aad u wanaagsan oo dadkayna la dareen noqday. Meeshii aan joogay oon aniga markaas aan joogay oon guddoomiyaha dhallinyarada ka ahay, xanuunka dadka meeshaas ka jiray dadkii dareenka la qaybsaday ee sida wanaagsan ugu soo gurmaday ahaayeen.
Caqabadda ugu weyn ee dowladnimada Soomaaliya haysato waa argixisada oo runtii ku habsatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haddii intiina badan magaca argixisada ah maqal idinku yahay, waxaan rabaa tusaale yar inaad idinka siiyo nooca ay yihiin. Kow, magaca Soomaali way ka yihiin, kuwa u hadlana waa Soomaali, laakiin fikirka iyo ra'yiga iyo ereyada ay ku hadlaan dhammaan ma ahan ereyo Soomaaliyeed. Waxa u soo dhiibay ajaanib dalalkooda ka soo galay dembiyo, gabaadna ka dhiganaya dalka Soomaaliya nicmooyinka faraha badan ay ku hareereysan yihiin.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xildhibaano golaha deegaan oo wadankan Finland gobolada iyo caasimadaba laga soo doorto, iyo madaxda jaaliyadda Musef iyo mas-uuliyiin kale.
Horta waxaan rabaa xildhibaanada inaan u sheega meeshaan dadka ugu miisaanka cuslaa waddanka ina ag fadhiya oo idiin yimid, oo weliba berri oo Monday ah oo xilli shaqo ah. Maalmahan oo kale fasaxyada waa guryaha lagu jiraa, reerkaa iska leh. In lii soo baxo waxaa mas-uul ka ah jaaliyadda meeshaan xalfaddan abaabushay.
Munaasabadan quruxda badan ee lagu soo dhoweynaya walaalaheen laba Maxamed oo loo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan iyo soo dhoweyntan heerka sare ah. Waxaan labada xildhibaan xasuusi lahaa, horta Finland waa dadka Finishka ahi waa dad la dhaho curiosity, dadka wax baara. Marka wax yaraan ka soo baara labada xildhibaan, waxaan soo ogaaday labadoodu inuu mid walba uu marka laga soo tago arrimaha siyaasadda iyo bulshada iyo waxqabadkan kale ee laga soo tago, ninba dhinac inuu ka soo galo bulshada.
Mudanayaal, ku soo dhowaada mar labaad waddankan Finland. Jaaliyadii Soomaaliyeed oo dhan ayaa halkan caawa idin fadhida, una fadhida inay warbixin idinka dhegaysato iyo halka uu waddankeennii ku sugan yahay. Waddankan Finland jaaliyadda Soomaaliyeed degan waxaa lagu qiyaasaa 26,000. Waa waddan aad iyo aad fursado badan oo waxbarasho u leh.
Waxaan leeyahay xildhibaanada qaybaha badan leh, ku soo dhowaada waddanka Finland. Xildhibaanadii ugu horreeyey ma tihdiin, kuwii ugu dambeeyena insha Allah ma noqon doontaan. Sidii xildhibaanadii niiga horreeyey loo soo dhoweeyey ka qurux badanaan idiin soo dhoweeyey. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay ku soo dhowaada waddanka Finland.
Sharaf iyo karaamo dheeriya ayay noo tahay maanta in xildhibaano ka socdo baarlamaankii waddankeenna oo mas-uuliyiin Soomaaliyeed ah, dhallinyarna ah, inay halkan noogu yimaadaan, waqooyiga Yurub nagu soo booqdaan, meesha aan ku noolnahay naga soo war doonaan.
Farxad weyn ii tahay Aniga iyo wafdigayga ballaaran in ku dhow 200 oo kilomitir usoo baxnay si aan u soo dhoweyno xildhibaanada heer federaal. Wixii tale iyo tusaalan waxaan u malaynayaa bulshada ayaaba horay ugu sii qaarna u sheegtay, loona sheegi doonaa u dhiman tahay.
Maxamed Cabdiqaadir iyo Maxamed Cali Buraale, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhowaada, ku soo dhowaada Finland.
Waxaan aada iyo aada u salaamahayaa xildhibaanadeenna federaalka oo nooga yimid waddankeennii, dhammaan madaxda kaloo la fadhido halkan fadhido, iyo dhammaan gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed oo halkan isugu yimid. Waxaan idin leeyahay waan ku faraxsannahay xafladdan.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin sida sharafta leh, wanaagsan, idinkoo mansabkiina iyo magaciina ku fadhiyo kaliya laab beerka idiga ogsooni. Insha Allah mar walbeentane sidaanoo kale aan isugu dubnaanno.
Sharmaake Abukar, Warbaahinta Qaranka, Helsinki, Finland.